Jiif Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux oo warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa ka hadlay shirweynihii beesha Axmed Garaad ee dhowaan ugu soo gabagaboobay Buuhoodle, waxaana uu jiifku soo dhaweeyey qodobada kasoo baxay shirkaasi, isagoo bulshada deegaanka ugu baaqay inay qaataan qodobadaasi. Dhinaca kale, waxa uu raalin gelin buuxda u diray Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Biixi oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee deegaanka Buuhoodle.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, shir saxaafadeedkaygani waxa uu daaran yahay oo daba socdaa. Waxaan dhegaystay shir saxaafadeed uu sii daayay Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Biixi. Marka aan dhegaystay baan inaan ka hadlo oo laba kelmo idhahdo aan istusay. Marka koowaad, caaqilku waxa uu sheegay dhul dheer inuu ka yimi oo shirka uga yimi. Waxaa kale oo uu sheegay inuusan helin, ma garanaysaa, fursad hadalkii u helin. Waxaa kaloo caaqilka uu sheegtay fikirkii uu waday iyo shirka uu waday ee halkaa kala yimi inuu la tegay oo uusan sii dayn. Caaqilku waa cawday, laba xubnoodna waa ka cawday. Horta marka koowaad, caaqilku sidaa uu sheegayo dhul aad iyo aad u durugsan buu ka yimi, Laascaanood buu ka yimi runtii weeye. Shirkana fursad looma siin. Hadalkii iyo xikmaddii ku duugneyd ee uu shirka ugu talagalayna waa la noqday caaqilku, taasoo sababtay inaan la siin fursad loo siin mikrofoonka. Mikrofoonkana waxa weeyaan xaqiiqiya nimankii hayay ee uu ka cawday ee uu magacaabay caaqilku waxa weeyaan xumeeya ismay lahayn. Jaamac oo kale markii uu jiifku soo socday, Cabdirasaaq Jaamac Biixi gaalaha jidka kula jabay, raggii ka hortegay buu ku jiray. Markaa hawshu si khaldan baa wax u dhaceen, isma lahayn wax xumeeya. Dadka aada u tiro badnaa, ilaa 500 qof baa shirka isugu yimi. Shirka muddadii uu soconaya iyo waxaa kala tiro batay dadkii. Calaa kulli xaal, mar haddii uu caaqilku cawday, xaajadaas garowsiyaan ka bixinanaa beel ahaan. Wax allaala wixii caaqilku uu ku daawooya daawaanu diyaar u nahay beel ahaan. Khalad kasta oo dhaca daaweyladu daawadu waa wanaag, wanaag baanu xaajadaa ka haynaa, daawaanu qabiilaan ka haynaa. Caaqilku wax allaalo wixii uu ku daawoowayaanu diyaar la nahay, raaligelin buuxdaanu xaajadaa ka haynaa. Halkaa markii aan dhaafo, caaqilku wuxuu kaloo taabtay malxiis dhaqan baan u malaynaya aan isku metelay buu yidhi. Markii aan xaajadaas aan daraaseeyey, caaqilku malxiis dhaqan maaha, waa caaqil aad iyo aad u fiican weeye. Waa cuqaasha gobolka ka talisa weeye, waa cuqaasha meeshay joogaan aan cid kale laga tabin weeyaane wax ka xalliya, waa cuqaasha meesha fog laga doono, nin ka talisa weeye caaqilku. Qadarun baa wax ku dhaceela, nin aad iyo aad u tayale weeye oo waxa weeyaan gobolka miisaan weyn ku leh. Taana intaasaan kaga baxayaa. Haddii aanu soo noqdo shirku, caaqilka waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa wuxuu ku baaqay midnimada shirka, wuu ku baaqay oo waxa weeyaan beeshiisana wuu ku baaqay. Aad iyo aad baa caaqilku arrintaa ugu mahadsan yahay. Waa mahadnaqad oo guddiyadiibuu u mahadnaqay. Aad iyo aad baan arrintaana caaqilka uga mahadnaqayaa. Inta halka haddii aan ku dhaafo, waxa weeyaan aniga laftigaygu halkan waxaa ka dhacay midnimaa ka dhacday, shir aad iyo aad u qiimo badan baa ka dhacay, shir waxa weeyaan shareecada islaamka lagu qaatay baa ka dhacay, shir midnimo gobolka Cayn oo dhan baa ka dhacday. Aad iyo aad baan guddiyadii waday ugu mahadnaqayaa. Shirkaas waxa weeyaan si buuxda yaan u taageerayaa. Waxaanan codsanayaa waxa weeyaan in shirkaa la taageero oo fadhiga looga kaco baa meel kasta oo la joogo. Aad iyo aadna waa lagu mahadnaqayaa shirkaas. Haddana waxa weeyaan shirkii wixii ka soo baxay aad iyo aad baa maaragtay guddiyaal ugu hadheen oo loogu hooleysan yahay sidii loo socodsiin lahaa. Hadalkayga waana badiyey, intaasaan kaga baxayaa.
Caaqil, runtii shir baa dhacay dadku iyo deegaanku aada ugu baahnahayeen. Go'aamada ka soo baxay haddaan laba qodob ama qodob ka qaadan, waxaa ka mid ah in shareecada la qaato. Deegaankana ogtay dilal baa ka dhacay, Beelahan colaadaha dhex maray, ma is leedahay iyadoon hubkii la xareyn, dadkii hubkii wataan, dhallinyaradii weli shareecadaas see ku dhaqangeli karta? Horaa shareeca loogu baaqay, mana ay socon. Kuwan caaqil shirarka hore muxuu kaga duwanaan karnaa? Muuse muddada hore kala qaadi karin caaqil.
Shirkani shirarkii hore waa ka duwan yahay. Shirkii ugu weynaaye ee beeshu ay yeelata wuu ahaa shirkani. Shir ay ku midaysan yihiin gudaha iyo dibadda buu ahaa. Shir maaragtay waxgaradkii beel kasta ay soo xariisay buu ahaa. Shir waxa weeyaan aan cid u maqnayn buu ahaa. Waxa weeyaan hawshaana in badan na horaa loogu hawshaysnaa. Beelo badan oo markii hore shareecada qaataa jira, kuwa hadda maaragtay wixii kalena hadday qaateen. Shirkaasi waxaan rajaynaynaa 100% inuu najaxo, Ilaahayna waa u tala saarana insha Allah. Waxgaradkuna meeluu joogaba wuxuu ku howleeyahay sidii qodobada u socodsiinaya. Haddadaa waa socotaa, wacyigelintii waa socotaa. Beel kastaa dib bay isugu noqotay oo dhallinyaradeedii iyo raggii maqnaa iyagaa la hadlaya. Shirar aada u badan baa ka socda magaalada daafaheeda, tuulooyinkana ergadii baa ku baxday. Guul weyn baan rajeynanaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, bulshada deegaanka Buuhoodle ee shirkiina u haqaltaagisay iyo dadka kale ee beesha la degan gobolka, maxaad ugu baaqaysaa?
Gobolka oo dhan waxaan ugu baaqayaa midnimo. Midnimaan gobolka ugu baaqayaa. Waxa weeyaan guul kasta oo waxa weeyaan horumar kasta oo la gaadho midnima fura u ah. Haddii aan midnimo la helin, maaragtay wax guula iyo wax midnimo iyo wax wanaag oo la gaadhayaa ma jiro. Gobolka guud ahaan midnimaan ugu baaqayaa. Shareecada Islaamka in la qaataan ugu baaqayaa oo ta quraya adduun iyo aakhiraba ee lagu nabadgeliyo ah.